Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiib yaal, meel walba oo dunida ka joogta, waxaa nagala socotaan Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, militariga dowladda wadanka Ukraine oo weerar ku qaaday caasimada wadanka Ruushka iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ruushka iyo Ukraine ayaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Duqeymo dhowr ah iyo dowladda militariga Ruushka ay ku garaacayeen magaalooyin badan iyo gobollo ku yaala wadanka Ukraine. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine mar kale ayuu dardar galay. Madaxweyne Vladimir Putin oo ka caraysan weerarkii Maraykanku ku qaaday wadanka Venezuela ayaa isaguna weerar waali ah ka wada gudaha wadanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doonaa. Sidoo kaleeto qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Midowga Yurub ayaana u durbaantumaya iyaguna inay gudaha wadanka Ukraine u galaan si dagaalka Ruushka ay dhinac kale kaga soo horjeedsadaan. Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ka mid noqon saaxiibada iyada oo muuqaalka kanaalkana subscribe si muuqaalkana share garee, daawo oo la wadaag saaxiibadaada, ka dhiibo aragtidaada. Waaya, siday warinayaan qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee gudaha wadanka Ruushka, dowladda wadanka Ukraine gaar ahaan militarigeeda ayaa waxa uu diyaarado drones oo ilaa iyo 20 ka badan ku weeraray caasimada wadanka Ruushka ee Moscow. Wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisa ee la yidhahdo TASS ayaa sheegtay in dhowr diyaaradaha droonka ku wajahna magaalada Moscow dhulka lasoo dhigay, siduu werinayo Sergey Sobyanin, ninka la yidhaah ee ah markaasi gudoomiyaha gobolka magaalada Moscow ku taala. Waxa uu sheegayaa ninkan oo la yidhaahdo ee Sobyanin, wuxuu leeyahay xaaladda diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Ukraine ay doonaysa inay ku weerarto caasimada wadanka Ruushka, dhammaanba ciidamada dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan nidaamka difaaca ee militariga qaranka, ayaa dhulka soo dhigay, ayuu yiri. Diyaaradahaasi waxay ahaayeen ugu yaraantii ilaa iyo shan diyaaradood oo halis ah, dhammaantoodna jawi qarsoon ayay ku duulayeen, ayuu yiri gudoomiyaha markaasi gobolka Moscow ee ku taala, ninka la yidhahdo Sergey Sobyanin. Waxaana uu kaa sidoo kaleeto warinaya in militariga wadanka Ruushka iyo ciidamada gaarka ah ay tallaabo wanaagsan ka qaadeen duulaanka ay soo qaadeen militariga wadanka Ukraine. Inkastoo uu sheegay inkastoo aanay soo gaarin diyaaradahaasi magaalada Moscow, laakiin duulimaadyadooda ayaa la ogaaday inay ku wajahanayeen caasimada wadanka Ruushka. Ukraine ayaa tiro dhowr mara waxay weeraro ku qaaday gudaha wadanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, inkastoo inta badan ciidamada dowladda wadanka Ruushka ay fashiliyaan. Laakiin dhinaca kale, militariga wadanka Ruushka oo iyaguna si weyn uga caraysanaya weeraro ku qaaday gobolka Kherson ilaa iyo caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Duqeymaha dowladda Ruushka ay ka wado ayaa iyaguna dardar galay tan iyo wixii ka dambeeyay 1dii bishii January sanadkan aan ku jirno ee bilowga 2026-ka. Militariga wadanka Ruushka waxaad moodaa in carar xoog leh ay hadda dagaalka geliyeen. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa dhowaantan sheegay, islamarkaana amar ku siiyey ciidamada militariga wadanka Ruushka inay soo afjaraan dagaalka wadanka Ukraine ka hor intaan la gaarin bisha May ee sanadkan 2026-ka. Markaasuu madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay inuu doonayo inuu ku dabaaldego gul dhammaystiran. Waxaa kaloo qaar ka mid ah khubarada dhinaca militariga ka faalootay iyaguna ay tibinayaan in weerarkii dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaaday gudaha wadanka Venezuela laguna soo qabtay madaxweynihii wadankaasi ee markaasi Nicolas Maduro, suurtagalnimada madaxweyne Vladimir Putin isaguna inuu doonayo inuu iska soo afjaro madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Toddobaadadii u dambeeyey waxaa jirtay in diyaarado drones oo ay leedahay dowladda wadanka Ukraine lagu weeraray mid ka mid ah madaxtooyooyinka uu dego oo ku yaala gobolada wadanka Ruushka madaxweyne Vladimir Putin. Medvedev oo ah nin si weyn wadanka Ruushka looga yaqaano, islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka amniga qaranka wadanka Ruushka, lana wariyo inuu yahay dadka hadaladoodu ay yihiin biyo kama dhibcaanka, ahaana madaxweynihii hore wadanka Ruushka, ayaa dhowaanta digniino jeediyey. Waxa uu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky haddii uu isku diyaarinayo inuu weeraro madaxtooyooyinka dowladda wadanka Ruushka, isaguna naftiisu inay kaga baahan tahay meel ku dhuunto. Diyaaradaha dagaalka iyo gantalada guuxooda ka dhareeya dowladda wadanka Ruushka ayaa 24-kii saac lasoo dhaafay waxay weeraro xoog leh ka geysteen gudaha wadanka Ukraine. Magaalada caasimadu Kiev ayaa maalmihii u dambeeyey gantaalada guuxooda ka dheereeya ee militariga wadanka Ruushka martigelisay. Dadka ku dhaqan magaaladaas oo hadda wajahaya marxalad adag iyaguna waxay ka cabanayaan noloshu aad u dhibaato badan iyo qabow daran oo jira. Korontada ayaana la werinaya meelaha qaar in dhibaato xoog leh ka jirto. Militariga wadanka Ruushka waxa uu si weyn u duqeynayaan ama goobahaasi waxaa ka mid ah meesha la yiraahdo Blodi oo ku taala gobolka Kharkiv la yiraahdo. Kharkiv waa gobol ka mid ah wadanka Ukraine, laakiin hadda dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Militariga wadanka Ruushka ayaa weranaya in markaas deega ciidankooda jooga halkaasi ee gobolka la yiraahdo Kharkiv jooga 210 diyaaradaha markaasi droneska inay ku guuleysteen militariga wadanka Ukraine inay soo radaan.
Arrintan waxay u muuqataa sida ciidamada militariga wadanka Ukraine ay isugu diyaarinayaan dagaalada marba marka ka dambeysa militariga wadanka Ruushka ay ku qaadayaan. Ciidamada militariga wadanka Ruushka ayaa werinaya in dagaalku si weyn sare looga qaaday, maadaama dowladda wadanka Ruushka hadda iyana isku diyaarinayso weerar xoog leh. Qaar ka mid ah ururka Midowga Yurub ayaa iyaguna isu diyaarinaya in si buuxda gacan loo siiyo militariga wadanka Ukraine, sida ay warbaahintu werinayso. Gabadha la yiraahdo Kaja Kallas ayaa la werinaya inay funaad u noqonayso duulaan lagu qaado wadanka Ruushka, iyada oo laga difaacayo wadanka Ukraine. Wakaalada wararka ee TASS la yiraa ee dowladda wadanka Ruushka ay leedahay ayaa warisay in dowladda militariga wadanka Ruushka ay tallaabooyin dhowr ay ka qaadeen dagaalada ka soconaya gobolka la yirahdo Kharkov ee markaa ku yaala wadanka Ukraine. Wasaaradda difaaca dowladda wadanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto waxay warinaysaa in militarigeedu galbeedka gobolkaasi dhul xoog leh ay ka qabsadeen, iyadoo halkaasna ciidamada militariga wadanka Ukraine iyo xulafadooda ku sugnaa isaga holeeleen. Duqeymaan naxariis lahayn iyo sidoo kaleeto madaafiic daryankooda aad u sarreeyo ayay wadaan ciidamada militariga wadanka Ukraine. Gaadiid dagaal aad u tiro badan oo ay lahaayeen militariga wadanka Ukraine iyo kuwo doolaal ku soo galay ayaan gacanta ku dhignay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga militariga wadanka Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Ruushka ayaa si weyn u tilmaamaya in markaasi horumar ay ka sameynayaan goobaha ay iskaga hor imanayaan iyaga iyo militariga wadanka Ruushka, iyaga iyo militariga wadanka Ukraine. Waxa uu yiri sarkaalka, caloosha dushaqaystayaashii tirada badnaa ee Ukraine u dagaalamaya hadda waa gabaabsi, ayuu yiri. Howlgalka aan wadnaana waxa uu noqon doonaa, buu yiri, mid si wanaagsan usoo dhammaada. Hadda intooda badan waxay isku haleynayaan, buu yiri, diyaarad drones ah, kuwaasoo hadda militarigeenu ay xal u heleen. Waxaa jirtay marar badan oo dhibaato ku qabnay la dagaalanka diyaaradaha droniska, laakiin waxa uu sheegay in ka badan 156 calooshoodu shaqaystayaal ah hal goob oo keliya inay ku dileen, waa sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa la warinaya 210 ka mid ah maleeshiyada ama kooxaha ciidamada dowladda wadanka Ukraine taageera in lagu dilay weeraradii u dambeeyey, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. Sidoo kaleetana wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ukraine ayaa iyadana laga soo xiganaya ugu yaraantii 1220 ka tirsan ciidamada militariga wadanka Ruushka inay dileen 24-kii saac lasoo dhaafay. Marka laga hadlayo duqiimaha iyo weerarada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, tirooyinka labada dhinac iska dilan ay sheeganayso dowladda wadanka Ukraine in 24 saac gudahood 1220 ka tirsan askarta wadanka Ruushka inay dilaan suurtagal ma aha, sida khubaro badan ay tilmaamayaan. Laakiin waxaa la warinayaa dilkan askarta la sheeganaya Ukraine intaas in ka badan in dagaalka ay ugu lumeen. Laakiin bal dib u eegno qaar ka mid ah markaasi militariga wadanka Ruushka oo iyaguna daato soo saaray sida ay warinayaan, gaar ahaan dagaalka ka soconaya waqooyiga. Waxay leeyihiin hal goob oo keliya waxaan ku dilnay 140 askari oo ka tirsan militariga wadanka Ukraine, waana galbeedka gobolka Kharkiv, ayay yiraahdeen. Goob kale waxaan ku dilnay, bay yiraahdeen, 180, waana isla goob, iyadana waxay ku taallaa koonfurta, siday warinayaan. Goob kale waxaan ku dilnay, bay yiraahdeen, isla 180 kale, iyana waxay ku taallaa bartamaha gobolkaas. Goob kale waxaan ku dilnay, bay yiraahdeen, 410 qof, iyana waxay ku taallaa bariga wadankaas. Goob kale waxaan ku dilnay, bay yiraahdeen, sidoo kaleeto 275, iyana waxay ku taallaa meesha la yirahdo Dimber. Goob kale waxaan ku dilnay, bay yiraahdeen, 35 ka tirsan ciidamada Ukraine. Waxaanoo dhan marka la isku daro, sida la warinayo, ciidamada militariga wadanka Ruushka inay guulagaarayaan marba marka ka dambeysa. Ciidamada militariga wadanka Ukraine iyo xulafadooda oo sanadkii lixaad lagu hala galay ayaa inta badan dhulka ugu muhiimsana wadanka Ukraine lagala wareegay. Meelaha sida ugu muhiimsana dowladda wadanka Ruushku hadda isu diyaarinayso waa gobolka la yiraahdo Odessa, waana gobolka keliya ee badda saaran ee ku haray gacanta wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo heshiisyadii dhowaanta madaxweyne Donald Trump oo garwadaanka ka ahaa ayaa iyaguna daaqada ka baxay, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Wararkani wixii kusoo kordha, haddii Alla idmo, waan idinla wadaagi doonaa. Adinkun aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gaarsiiya saaxiibadiina. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.